Inta ay xilalka hayaan ay ka shaqaysanayaan bay meesha joogaan. Xilka maalinta laga qaadana diyaaradda ugu horeysa Hargeysa aadaysa ayuu saaran yahay.
Xil kale u raadsanaya xagga marka?
Marka horeba dee xildoonkaasu ah, ma fahantay? Baasha marka horeba dee waxaa laga yaabaa ganacsigaas oo waa kuwa kitaabka Qur-aanka gacanta saaranaya ee ku dhaaranaya waxa weeye midnimada ee wallaha iyo bilaha maraya, iyaga oo sidaynu arkaynay laba canlaynaya oo laba codlaynaya oo lugina ay Muqdisho u taalo, midna Hargeysa u taalo, inay xilal sii hayaan. Waxay dhaliil ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxay dhaliil ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay dhaliil ku tahay ra'iisul wasaarihiisa. Koley waxaan filayaa mowqifka ay nimankaasi qaateen reer waqooyiga ah ee xilalka ka haya Muqdisho, waxyaabaadkii ugu hadal haynta badnaa ee maalmahaanu baraha bulshada ka arkaynay ayay ka mid ahaayeen. Laakiin si aynu jawaab u helno, waxay la tahay waxaan u baahan inaynu fahanno qofka reer Somaliland ee Muqdisho jooga iyo dabeecaddiisa. Maxamuud, waxaa jiray buug aan filaya 2 sano ka hor in halkan lagu soo bandhigo, aniga adigu aan goobjoog ka ahayn, oo uu qoray Abukar Armaan. Waxaan filayaa Broken Camel Belts.
Broken Bells. Camel Bells.
Baa la odhan jiray.
Got it, yeah.
Abukar Armaan oo halkaan ka salaamayno, Soomaalida afar qaybood buu u qaybiyey buuggiisa haddaad xasuusato. Wuxuu u qaybiyey jagadoon, jeebdoon, jihaadoon iyo jawaabdoon, afartaa qaybood. Guud ahaan Soomaalida waxaan filaya hadda waqtigan joogta inaan intaa ka baxay marka dhinaca siyaasadda laga hadlayo. Saddexda kale uma dan lihi, laakiin qoladan uu jagadoonka ku magacaabay waa dadka siyaasadda ku foogan, ujeeddada doonaanba ha kala ahaadaane. Qolyahan reer Somaliland ee maalintii dhaweytoole shir saxaafadeedka qabtayna horta jagadoonkay ka mid yihiin, laakiin iyagaa saddex qaybood ishuwana.
Maxay tahay saddexda qaybood?
Saddexda qaybood oo ishuwani, qola midnimada caqiiday ka tahay. Waxba inaan hebel iyo hebel idhaahdo looma baahna. Caqiiday ka tahay oo maalinta ay Muqdisho ka quusato midnimo bay ka quusan karaan. Kuwaas waa koox. Kooxda labaadna waa qolyo midnimada ay dhab ka ahayd, laakiin markay Muqdisho tagaan cid la wadwada ayay waayeen. Muqdisho dabeecadda ka jirta waxay tahay midnimaan rabnaa, laakiin wax u dheer aanay jirin. Qofka reer Somaliland meesha taga ee midnimo doonka anu midnimo miyaad rabtaa? Haa, halkan fadhiiso, baa warkooda ku dhammaada. Hees Soomaaliyeed baa jirta oo tidhaahda: "Ambaqaadka caashaqa adigaa abaabulay, adigaana eediya inkiraadda keenee, ma agjoogistaada ajar layga qoraya?" Hadda inanka ka yimid Hargeysa iyo inanta Hargeysa ka timid, xildhibaanka Xamar joogta ee aan aabbihii iyo hooyadii booqan karin ee Xamar jooga, ee midnimadii uu u yimid ee uu sacrifice gareeyay wax la wadwada aanu jirin, dee agjoogga Xamar ajar ka heli maayo. Waliba dhega hadal baa sii dheer, absolutely. Kuwaas marka waa qayb. Keligoodna ma aha, dad fara badan oo dhinaca Somaliland ka soo jeeday oo midnimada aan xil iyo xoolatoona ku rabin oo aaminsanaa baa dareenkaa maanta la qabay, fari u taagan tahay. Kuwaasna marka waa qayb weeye. Qayb saddexaad oo waxaa jirta anugu aanu qabo, aanu aqaano, waa cadqabayaal, oo waa kuwa kitaabka Qur-aanka gacanta saaranaya ee ku dhaaranaya waxa weeye midnimada ee wallaha iyo bilaha maraya. Inta ay xilalka hayaan ay ka shaqaysanayaan bay meesha joogaan. Xilka maalinta laga qaadana diyaaradda ugu horeysa Hargeysa aadaysa ayuu saaran yahay.
Xil kale u raadsanaya xagga marka?
Marka horeba dee xildoonkaasu ah, ma fahantay? Baasha marka horeba dee waxaa laga yaabaa ganacsigaas buu ku jira. Marka saddexdan waagii hore way ishuwanaayeenoo shaarka midnimo doonka Baa la wada huwan jiray.
Baa la wada huwan jiray.
Hadda laakiin midnimadii maadaama dee ay meel adag marayso, iyaga iyagoo anagoo kale reebahayn, saddex arrimood midkood baa laba laga filanayay. Haddii laga waayana dowladda federaalka Soomaaliya ay la joogaan baa mid saddexaad laga filanayay. Iyaga waxaa laga filanayay dhaarto oo kitaab Qur'aana gacanta saare eh, hadday maanta dareemeen wixii ay u dhaarteen inaanu jirin, xilka ay hayna dhulka dhigaan, meesha ay ka yimaadeenna ay ku gurya noqdaan.
At least khamiiskii dhaarta iska siibaan.
Khamiiskii dhaarta ay bixiyaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa inay dowladda Soomaaliya meel kula dhintaan oo dhaarta ay ka dhabeeyaan. Haddii labadaa la waayo, waxay iyaga oo sidaynu arkaynay laba canlaynaya oo laba codlaynaya oo lugina ay Muqdisho u taalo, midna Hargeysa u taalo, inay xilal sii hayaan.
Waxay dhaliil ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxay dhaliil ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay dhaliil ku tahay ra'iisul wasaarihiisa. Haddii sidaa lagu sii eegto oo qofku intuu dhaarto haddana midnimada waxaan ahayn uu ka shaqeeyana, waxay ka dhigan tahay wacadqabuhu inaan keligood ahayn, inay fara badan yihiin oo kuwa xilka u dhiibtay laftigoodu ay dhaarta ku eedeysan yihiin.
Camr bnu Kalthum iyo ninkii lahaa waclamu annana wa iyaakum fiima ishtaradna yowma ikhtalafna sawaa.
fiima ishtaradna Halkaasay ku biyo Marka waa taas weeye.
Waa simannahay.
Marka dee sida hadda aan kuu sheegay may ahayn jawaabtii laga filanayay, laakiin ilaa hadda labada arrimood waa hor yaala inay dhinacuun isugu lugudubdaan.
Gartay, si fiican baan u fahmay. Laakiin si kastaba, maadaama ictiraafkii marka hadda uu soo yeeray oo dhinaca Israa'iil uu ka soo yeeray, dunida badankeed inteeda badan ay ka aamustay oo uusan sii raacraacin oo laga yaabo inaysan soo dhoweyninba, maxaa ka dhalan karay kula tahay ma'aalka?
Horta dee Ilaahay baa og, laakiin saadaasheenna waxaa ka dhalan kara saddex arrimood. Saddex arrimood bay ka dhalan karaan. Waxaa ka dhalan karaa midnimada hadda aan ka hadlayni inay intii aaminsanayd ay ka rajo dhigto. Ma aha keliyaata inay Somaliland ay fogaatay oo dalal aynaan waxba ka raadsan jirin ay wax ka raadsatay, laakiin waxaa kaloo qayb ka noqonaya falcalinta Soomaalida guud ahaan, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaane, dadkii Soomaali weynta Soomaalinimada aaminsanaa falcelinteeduna qayb bay quusgoynta ka tahay. Waa fahamta soo maaha?
Si fiican.
Marka taas horta way ka dhalanaysaa in laga quusto. Waxaa kale oo ka dhalanaya Soomaalidoodii marka horeba iyadu isu xoog weynayd in sidii lafageri iyaga la isku jabiyo. Soomaalidu iyagaana maahmaaha, iyagaana isu maahmaaha. Maahmaahdu waxay yidhahdaan Soomaalidu, waxay dhahaan doqontu 12 indhood bay leedahay. Marka hal il bay qodaxda iskaga ilaalisa, 11-ka kale, 11-ka indhooda soo hadhina xigaalkeeda iyo xigtadeeda bay ku fiirisaa. Awalba saasaan isku ahayn horta, innaga isfiirsan jirnay, laakiin tii aynu ogeyn, Soomaalidaynu ogeyn oo dee maanta garab isu heshay, oo qolana dee waxa weye Israa'iil ay dabada la galeen, qolana Turki iyo Sacuudi ay waxa weeye karkabaynayaan, waxay noqonaysaa si ninka Carbeeda yidhi uqtuluuni wa maalikan, isla kaaya dila, in la isla keen dilo. Arrinta saddexaad oo runtii intaba ka halis badan waxay noqonaysaa qaaradda Afrika intan aynu kaga noolnay, inagu aynu leenahay inu degno, awal hore keli baynu ku ahaan jirnay, marna aynu seef iyo waran isku dillo, marna aan diyaarad isku duqayno, marna dee sidii gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa xaalkeenu ha noqdo. Innagaa meeshan wada lahaan jirnay, wada deganaan jirnay. Laakiin hadda waxaa ka dhalan karaa in laynala yeesho oo aynan keli ku ahaanin baa ka dhalan karta. Ma ihi Maxamuudo dadka gabayga gabyaaga loo yaqaana ma ihi, laakiin mararka qaarkood baan dareenkayga baan cabiraa. 2016-kii baa maanse kooban aan sameeyey. Waxaa ka mid ahaa ninka geedigiisii guri baas ku furaye inuu gugu samaado midha uu ka goostiyo guulnaawilayow adigiyo garaadka inta bahal gurguurtiyo gondogooyo halis iyo good iyo abeesba leh, ninka soo gelbinayee ku casuumay gurigee kalgacayla ugu daray gabbal baasi hawdumo. Ninka gacal collaystee garabsadee cadaawaha gabbal baasi hawdumo. Midhihii goshiisiiyo gacmihiisa ugu jiray ninka gees isaga qubay gaajana la golongolay gabbal baasi hawdumo. Waxaa taagadeeda ah ninka loo gardaadsaday qaran goobistiisa ee goonyihii dalkiisiyo gaday dowladnimadii. Haddaad u fiirsa markaa humaagyada waxaa ka muuqda nin soo gelbinaya masaskii iyo abeesadii iyo bahalihii halista ahaayoo dhan.
Musiiba nin martiqaad u fidinayo.
Guriga ku soo wada weliba oo haddana sugi kari la intuu guriga geynayo oo uu la sheekaysanayo galgacayl iyo xiise u qaba. 2016-kii bay ahayd, 10 sano ka hor. Humaagaas aniga laftigayga ima muuqanin qofkuu yahay. Hadda laakiin waxbaa soo baxbaxaya. Markaan kule marka waa laynala yeelanaya, waxaynala yeelan doona waxaa la soo gelbinaya faraha badan leh waynala yeelan doonaa.
Waana halista ugu badan.
Halis.
Inaan saritaanka ku dhaafo oonan saafin baanan jecel inaan kaga gaabsado. Marka saddexda arrimoodba way ka dhalan karaan. Quus hor lahoo intii midnimada aaminsanayd maanta la soo daristay, inagu mar labaad inaan isku jabno inagoo waxa weye cidyo kale garabsanayna, iyo runtii dee dad isku keliyahoo haba isnabcaadaana mandiqada wada leh baynu hayna maanta in layna taraxo oo cid kale inagu heliso. Saddexdaas waa ka dhalan karaa.